Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiirta Dulmidiid oo ku guulaystay operation ay xalayta qaadeen gaadhigan ka soo kaxaystay Dhoqoshay, waa yimaadeen. Cidima joogto dalka, waxaasoo meele baa meel walba taagan. Waa la soo kaxaysanaya, mid kastaba bartuu jooga waa la kaxaysanaya, lana joojin maayo. Markaa jamaahiirta way ku guulaysatay, way wadataa. Waa kaa lambarkiisii, waa GT. Jamaahiirta Dulmidiid baa ku guulaystay qaybta Gacan Libaax. Guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ina Kaahin iyo Muuse Biixi dalka si sharaf leh hadday shacabkooda u tudhayaan, xilkaa iska casilo si ay nabadgelyo waartaa iyo ummad wada noolaanshaa u timaaddo. Haddii kale labadaas dalka joogaan, Dhoqoshay baa tiree, Oogna waannu iman karnaa sidaannu Dhoqoshay u imanayno eenu Hargeysiyo madaxtooyadana u iman doonnaa. Markaa waxaan idin leennahay, intaanana laydinqa qaban, dalka iska casila, iska casila oo iskaga taga.
Wagaag, muuqaalkaas aad u jeedaan waa jabhaddii buurta Gacan Libaax qaybo ka mida oo saaka weerar ku qaaday degmada Dhaqooshe ee gobolka Togdheer. Waxay weerar ku qaaday xarun ay yaaleen gawaadhi ay leedahay wasaaradda khayraadka iyo biyaha ee xukuumadda Muuse Biixi. Gawaadhida aad u jeedaan bayna halkaa ka qafaasheen, walow wax dadooy dileen aysan jirin. Gawaadhidii unbay kaxaysteen, intii ciidamadii meeshaa joogtayna way kala carareen, way kala carareen. Ninkii Muuse Biixi ahaa waxaa la sheegay madaxtooyada inuu ka cararayo. Madaxtooyada loo cabsi qabaa oo hadda ciidamo cusub la geeyey oo laga cabsi qabaa inay jabhaddii soo gasho, maadaama waxa weeye gobolkii Togdheer ay weerar ku qaaday oy gawaadhi dhacday oo ay soo laba kaclaysay oo halkaasi uu ku burburay heshiiskii maalmihii ugu dambeysayba lalahaa jabhadda buurta Gacan Libaax iyo Muuse Biixi iyo xirjiimkiisu way heshiiyeen lalahaa. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo jabhaddaasi iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ay bilowday iyo sababta uu u fashilmay wadahadalkii Muuse Biixi iyo jabhaddaasi. Waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay Muuse Biixi saraakiil sarsare ayuu xilka qaadis ku sameeyey, waxa uuna magacaabay saraakiil cusub. Iyadana saraakiisha la magacaabay iyo kuwa xilka qaadista lagu sameeyey iyo goobaha ay shaqada ka shaqaynayeen iyadana waynu dul istaagi doonaa. Labada xisbi ee xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye ee ay kala hogaamiyaan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro asbuuc ka hor ayay heshiis gaadheen xilligii lasoo jebiyey ciidamadooda ee hubka dhigista lagu sameeyey, hub waxay lahaayeen iyo maxaabiistii tirada badneed laga qabtay ee ciidamada SSC ay guusha weyn ka gaadheen. Waxayna ku heshiiyeen in dagaalka socda ee wejiga labaad ee rogaal celiska labadoodaba isbeber taagaan ciidamada waxa weeye Somaliland oo ciidamada ay garab siiyaan, iyagoo weliba Muuse Biixi uu sheegay inuu tanaasul doorashadii iyo waxyaabihii muranka dhaliyey uu ka samaynayo. Haddaba heshiiskii ay gaadheen maxaa burburiyey? Yaa ka baxay? Muxuu ahaa waxay ku heshiiyeen? Iyadana waynu dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, like ku baba bab ka siiya waxbadda Muuse Biixi wey insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonaynba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku jiray oo social mediaha aada u haystay heshiis ay gaadheen xukuumadda Muuse Biixi iyo jabhaddii buurta Gacan Libaax. Waxaa la sheegayay inay heshiis gaadheen, guddina loo saaray, dhalinyaradiina ay ka soo degayso buurta, ayna iyagiiyo taliyahoodii oof wareen iyo saraakiishoodiiba ay aadahayaan Og oo dagaalka ciidamada SNM ay soo qaadayaan ee SSC ay doonayaan in lagu soo qaado inay qayb ka noqon doonaan. Saaka aroornimadii waxaa weerar soo qaaday jabhaddii buurta Gacan Libaax qaybo ka mid ah. Waxa ayna weerareen degmada Dhaqooshe ee gobolka Togdheer oo magaalada Burco duleedkeeda. Halkaasay weerar ku qaadeen, waxaana halkaa ay ka kaxaysteen gawaadhi haartoob ah oo ay lahayd wasaaradda khayraadka iyo biyaha ee xukuumadda Muuse Biixi. Wax dhiga kuma daadanin oo dila may samaynin, laakiin hubka dhigis bay ku sameeyeen ciidamadii halkaa joogay. Seexda ayaa la waa la seexiyey, gawaadhida unbaa la kaxaystay, waxba mayn dilin. Dhalinyaradii halkaa joogtayna waxba mayn dhibin ee ciidanka ahayd, wax dhibaataa halkaa kama dhicin, laakiin gawaadhidii bay halkaa ka kaxaysteen oy buurtoodii la galeen. Haddaba heshiiskii la sheegayey maxaa buriyey? Yaa ka baxay? Muxuu ahaa waxa laysku afgaran waayey? Muuse Biixi dhalinyaradan wuxuu rabay inuu saabasaabo u dhigo oo taliyahooda oo fareen uu dilo oo ku-xigeenkooda uu dilo, ciidamada kale iyo askartana uu ku biiriyo maleeshiyaadka Oog lagu ururinayo oo dabka uu ku shubu rabay. Oo fareen xogtaasuu helay, Go'aan wuxuu qaatay marka inuusan isdhiibin. Go'aan wuxuu qaatay inay dhalinyaradu soo degin. Wuxuu yidhi, annaga wax heshiisa oo taliska Muuse Biixina dhex mari kara ma jiro. Guddigii Muuse Biixi uu xil saaray ee uu ugu talagalay inay dhalinyaradan buurta ka soo dejiyaan oo dabin shirqool ay u dhigaanna, waxaa weeye waxay keeneen rajo male bay keeneen. Waxaa la yidhi, annaga naguma soo noqon kartaan, wax erga ah oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inta ay joogto aan la gelayno ma jiro ilaa iyo Muuse Biixi uu kursiga banneeyo. Waxaa la sheegay marka saacadihii lasoo dhaafay in ciidamo tiro badan la geeyey madaxtooyada, lagu hareereeyey. Cabsi xooggan baa soo gashay madaxtooyadii baa loo baqayaa inay jabhaddii soo gashaba. Madaxtooyadii SNM yaa loo baqayaa inay jabhaddii soo gasho. Ciidamaha lagu wareejiyey, koonfid cada lagu wareejiyey ciidamadii ilaalada madaxtooyada oo markii hore qaybo ka mida la rabay in la keeno, waxa weeye loo soo diro Oog loo soo diro, halkaasaa lagu ururiyey. Cabsi xooggan baa halkaa ka taagan. Hargeysa inay soo galaan baa laga cabsanaya jabhadda. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa ina garansiiyey shirqoolka halista badan ee Muuse Biixi uu doonahayay inuu nin dhigo. War dal idinka aad leedihiin, dad idinkayna ogal yaad haysataan. Maxaa waxa weeye sabab aad maanta Muuse Biixi oo wakhtigiisa uu ka dhammaaday oo maanta time aan haysanin oo doorashana aan u jeedin inuu qabto oo siyaasad ahaan u fashilmay oo dhaqaal ahaan u fashilmay oo maanta waxba gacan ku haynin, Garxajisow, sababaad maanta iskugu dhiibtaan ma lehe. Waa dadnimo xumo, dadnimo xumo weeye inaad maanta isku dhiibtaan. Maanta waxay ahayd markuu sidan u fashilmay inuu Cabdiraxmaan Ciro intuu u yeedho uu yidhahdo, dalka badbaadiyo ho, dalka badbaadiyo ho. Cabdiraxmaan Cirona waad arkayseen heshiiskii ay wada gaadheen wuu ka baxay. Heshiiskii ay wada gaadheen wuu ka baxay, asbuuc ka hor la wada gaadhay. Waa kii shalayto afhayeenkii waxa weye xukuumadda Muuse Biixi uu ku dheganay u lahaa Cabdiraxmaan Ciro wixii dhintay iyo wixii la laayey isagaa u badheedhay, isaga ayaa u badheedhay. Cabdiraxmaan Ciro ma qori buu haystay? Ma askartu xukumo amrahay? Ma taliyo ciidan buu ahaa? Ma chief of commander buu ahaa? Ciidamada soo Muuse Bixi ma habe ma waxa weye ma hogaaminayn? Soo isagu taliyihii ciidamada ugu sarreeyey ma ahayn? Xaggee eedda ka soo galay? Xaggee eed kaga yeeshay hadda Cabdiraxmaan Ciro? Bal adi dullinimadaa eeg. Wuu burburay iyagana heshiiskoodii. Cabdiraxmaan Ciro iyagii baa ku dhadhegaya dadka. Dagaalku meeshuu ka socdo waa Sool. Ciidamadii iyagaa xukumahayey, taliyaal iyagaa u ahaa, taliya ku-xigeen iyagaa u ahaa. Waxa weye Garxajis waxbaba kama ahayn ciidamada. Taliyihii ugu sarreeyey ciidamada wuxuu ahaa Habar Jecliyo Habar Awal iyo yuuha iyaguu ahaa, Jeegaan buu ahaa, ku-xigeenadii iyaguu ahaa, iyagaa xukumay oo madaxweyne u ahaa. Wasiirkii amniga iyagiiba ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha iyaga ahaa. Maxaa xaggee ka soo galay Cabdiraxmaan Ciro? Xaggee xilka hayay? Bal adiga dulmigaa eeg. Iyadoo Cabdiraxmaan Ciro aad ogtahin inuu hadda heshiiskoodii burburay oo kiini la hirgelin waayey, maanta inaad iska soo degtaan oo buurti ka soo degtaan oo dhadhaqaaq samayn weydaan oo jaanis ka faa'idaysan weydaan, dadnimo xumo wey, dadnimo xumo wey. Waxaan leeyahay wax yar baa inii dhiban. Guushu waa in yar ood cagaha dhulka ku xajiso, in yar ood cagaha dhulka ku xajiso. Duruuf walboo ina haysata, dhib walboo ina haysta, wax yar baa inii dhiban guusha. Dagaalkaa hadda uu maleeshiyaadka ururinayo Muuse Bixi ka dambayn maayo, ka soo hadhi maayo. SSC markay intay dagaal soo qaado, waxa weye intay dagaal kusoo qaadanaysa taabtaan ay markaas si xoogan SSC na ay kusoo wajahdo oo maleeshiyaadkiisa lasoo bursado oo Caynaba cagta lasoo mariyo oo Burco agteeda la imaado, heshiis wada gaadha, deegaanadiina SSC way iniiga laaban, idinkana sidaa kula wareega oo maamul u samaysta. Muuse Bixi weerarkan hadda uu soo qaadaya ka soo hadhi maayo, kama soo hadhayaba anayna leh. Marka adkaysta ayaana leenahay. Dhanka kale, Muuse Biixi saacadihii lasoo dhaafay wuxuu xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidamada sirdoonka ee maamulka Somaliland, waxa uuna magacaabay taliye cusub. Waxaa dhanka kale uu xilka qaadis ku sameeyey abaaduulihii ciidamada waxa weeye Somaliland, iyadana mid cusub buu usoo magacaabay oo Oog hadda jooga, walow kuwii kalena ay Oog joogaan. Dhanka kale waxaa isweydiin marka mudan in xil laga qaado ama xilka qaadis lagu sameeyo ama xil la magacaabo waxba male, naf ma leh. Waxaa isweydiin mudan laba arrimood oo shacabku ay isweydiinayaan. Ciidamada Somaliland ee maanta la ogsoon yahay inay jabeen oo ilaa iyo hadda firxadkoodii duurka ku maqan yihiin, ninkii madaxweyne aan ahay lahaa ilaa iyo hadda kama warbixinin khasaaraha ciidamadiisa soo gaadhay, ilaa iyo hadda kama warbixinin jabka ciidamadiisa soo gaadhay, ilaa iyo hadda kama warbixinin inta ciidan ay ka dhimatay, ilaa iyo hadda bulshada Somaliland uma sheegin inta waxa weye ka dhaawacantay.
Waa dullinimo, waxaa weeye midii ugu xumayd wey, waa khayra mas-uulnimo weye. Waxaasaad hadda mujaahid dhahaysaan oo xirfad buu leeyahay dhahaysaan oo xilkas weye ad dhahaysaan ood isku hor wadaan Somaliland. Bal waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninkii ciidamada hogaaminayay wuxuu ahaa Nuux Taani. Isagana xilka qaadis kumuu samayn, labana xidhin. Weliba Nuux Taani oo kale in la toogtay ahayd. Jabka idinkayna soo gaadhay, bedelka aad leedihiin waa inoo garawiya guusha, waa inoo garawiya guusha aad leedihiin, bedelka aad kusoo ordaysaan waxaa weeye inaad SSC soo gashaan. Waxay iniga fiicnayd inaad isla xisaabtan samaysaan oo Nuux Taani horta tiirka lagu xidhoo la toogto ama xabsiga loo diro 20 sano la xukumo. Waxay inii fiicnayd inaad Muuse Biixiyow resign garee aad dhahdaan oo iskaga tag, waad fashilantee. Waxay inii fiicnayd inaad mas-uuliintiina ina hogaaminaysay aada la xisaabtantaan. Maxaad Garawa ku gaadhaysaan? Waaba dhiig baxaysaane. Yaa Garawa gaadha? Xilli aad dhiig baxaysaan miyaad Garawa gaadhaysaan? Waaba dhiig baxaysaan. Ciidankiiniba ilaa iyo hadda meydadkooda laga soo ururinayaayo waxa weye Red Cross ay ururinaysaa oo meydadka ay kasoo ururinaysaa baadiyaha, oo xilligan waxa weye dhakhaatiirtu ay baadiyaha lugayni oo qorof walba la geli oo la dhihi meesha mabahal baa kaga soo bixi doona, misana waxaa ka soo bixi doona meyd baa loogu tegi doonaa, oo qarmuunka waxa weye xidhkaad gashaba qarmuunkaad joogi lahadoo meydadka ku ureen. Caruurtiinibaa halkaa ku dhamaado silacaa noqday. Maxaad Garawiye SSC kaga soo abaabuleysaan? Maxaad waxa weeye faa'iidood ka dheefaysaan? Taasina waxaan leeyahay shacabka gobolada waxa weye waqooyi, waxaan leeyahay Doorow, shacabkay Doorow, war ilma adeeryaalow, dhiig Soomaaliyeed kolley waaba inagama muuqdeen, laakiin diir Soomaaliyeed baa inagu yaalee. War iswaansada, war dib iskugu noqda, war wixii inaga khaldamay saxda, war dib iskugu laabta, war mas-uuliyiintiina la xisaabtama, war jabka inaga gaadhay iyo cashirka laynii dhigay ku taamile qaata oo carruurtiina inta inii hadhay ilaashada.